Community to energize their contributions to Somaliland development.
Dadka qaar waxay isweydiin karaan waxa ay tahay sababta Ingiriiska ama waddamada kale ee reer galbeedku ay u danaynayaan doorashooyinka Somaliland oo ah dal aan weli la aqoonsan. Ma noo sheegi kartaa sababta ka dambaysa danta ay doorashooyinka Somaliland ka leeyihiin UK iyo beesha caalamku?
Well, the international community supports Somaliland to continue its process of democratization. For the past 20 years or so, Somaliland has made very good progress.
Waxa uu yidhi arrintu waxay tahay beesha caalamku taageero iyo caawimo ayay ka geysteen hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Somaliland 20kii sannadood ee lasoo dhaafay horumar ayay ka samaysay laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay nabadgelyada. Waxay abuurtay jawi xasiloon oo ay ku nabad galeen muwaadiniinta.
Creating a stable and secure environment for its citizens. And secondly, in a series of elections.
Arrinta labaad ee Somaliland ay horumarka ka samaysana waxa uu yahay doorashooyinka oo dhowr jeer oo isku xiga lagu guulaystay in la qabto.
And which really create a model, if you like, and a good example.
Doorashooyinkaasi ka qabsoomay Somaliland waxa ay tusaale weyn u yihiin dalal kale oo gobolkan Geeska Afrika ku yaala iyo kuwo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika.
And in Africa. But of course, that good track record needs to be continued.
Tacabkaasi la geliyey Somaliland ee beesha caalamkuna qaybta ugu weyn ay lahaayeen waa mid u baahan in la daryeelo oo la sii wado. Sidaasi awgeed beesha caalamka waxaa u fiican inay arkaan hanaankii dimuqraadiyadda Somaliland ee ay taageerada ka geysteen oo si wanaagsan u shaqaynaya. Sidaasi awgeedna
Therefore, it follows that we want to see a successful election that can
waxaanu doonaynaa in doorashooyinku ay noqdaan kuwa dadku ay rabitaankooda ku cabiraan.
Express the will of the people of Somaliland.
Rabitaanka shacabka marka wax lagu doorto, waxaa la helayaa dowlad haysata taageero ballaadhan oo shacbi iyo sharciyad buuxda oo ay ku shaqayso.
By a very across the population.
Waa tahay danjira David Concar, adigoo mahadsan, aynu u fadhiisanno qaybaha hadhay ee waraysigan gaarka ah ee telefishinka Horn Cable. Danjira David Concar, Somaliland waxaa ka dhacay tiro doorashooyina. Sidee ayaad u aragtaa nidaamka diyaargarowga ee loogu jiro doorashooyinka Somaliland?
Well, Somaliland has, in the past 20 years, made really great progress in developing its democratic credentials. The next election will be very important.
Doorashooyinka soo fool leh oo ah runtii doorashooyin aada u muhiima oo UK iyo beesha caalamkuba ay isha ku hayaan, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa inaannu taageero siino xoojinta hay-adaha doorashooyinka si ay u qabtaan doorashooyin sal ballaaran, cadaalada oo madax bannaan.
Institutions and delivering a very strong election, a fair, transparent, and inclusive election.
Hase ahaatee waxaan dareemayaa doorashooyinku inaanay ahayn wax sahlan.
But elections are not easy.
Hadda madaxda Somaliland iyo guddiga doorashooyinku waxay ku howlan yihiin
and the Electoral Commission
sidii loo sugi lahaa hanaankii doorashooyinka lagu gaari lahaa.
Putting forward the arrangements.
Xaqiiqdu waxay tahay inaannu diiradda ku hayno in usbuucyada soo socda aanu xaqiijinno in nidaamka lagu tartamaya ee doorashooyinka Somaliland uu yahay mid xor iyo xalaala.
And to be really focusing over the next few weeks to ensure that the process really develops in the right way and that the contest is fair and free.
Siyaasadda Somaliland marka la eego, saddex xisbi ayaa ku tartama, waana hanaan muujinaya dimuqraadiyad iyo tartan axsaab badan ka dhexeeya. Ma kula tahay hanaanka Somaliland ay u gudanayso dimuqraadiyaddu inuu yahay mid qaangaadha, mise waxay kula muuqataa mid curdina oo weli koraya?
Most democracies are growing. Democracies need to keep growing.
Dimuqraadiyadda oo dhan ayaa ah mid koraysa, mana aha wax xeer keliya taagan, balse waxay u baahan tahay in la wado. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada,
The answer to your question is developing its democracy, and I think the answer to that would be yes, because I think that's what the people of Somaliland are saying that they want.
Haa, waxaan filayaa waa qaangaadh, sababtoo ah maanta shacabka Somaliland waxay ka hadlaan wax kastoo ay rabaan. Dabcan doorashooyinka soo socdaana waa fursad muhiima
A great opportunity
oo ay kor ugu sii kici karto dimuqraadiyadda Somaliland.
To show people of Somaliland, to show the people of the region and the world.
Waa fursad kale oo shacabka Somaliland ay u muujin karaan shucuubta caalamka inay ka go'an tahay horumarka dhanka dimuqraadiyaddu.
Really serious about making its institutions transparent.
Doorashada madaxtooyada marka ay dhammaato, waxaa haddana kusii xigi doona Doorashada baarlamaanka. Taasna waxaa ka dhalan karta dowlad lagu kalsoon yahay oo shacabku ay la xisaabtami karaan.
The confidence of the people of Somaliland in the institutions.
Dalalka gobolka ku yaala, waxyaabaha baahida weyn loo qabo waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa hay'ado dowladeed oo kalsooni lagu qabo iyo shacbi iyo dowlad isku xidhan.
For achieving that connectivity between people and their leaders.
In May this year, British government hosted a Somali.
Bishii May ee sanadkani, Ingiriisku waxa uu martigeliyey shirkii Soomaaliya ee lagaga jawaabayay dhibaatooyinka bani aadamnimada ee ka dhashay abaaraha, waxaana jirtay lacag gaadhaysa 200 oo milyan oo dollar oo dowladda Ingiriisku ay arrintaasi ku kharash garaynayso. Ma jirtaa qayb ka mida lacagahaasi oo aad ugu tala gasheen Somaliland?
Humanitarian, the UK has very early this year.
Arrinta bani aadamnimada, horaantii sanadkan ayay ahayd markii dowladda Ingiriiska ay damacday inay wax ka qabato duruufaha bani aadamnimo ee Soomaaliya iyo Somaliland ku habsaday. Markii shirka la joogay, waxaanu ballan qaadnay lacag gaadhaysa 110 milyan oo pound. Mar kalena waxaanu ballan qaadnay 60 milyan oo kale. Dhammaan lacagahaasi marka laysu wada geeyo waxay gaadhayaan ilaa 200 oo milyan oo dollar.
So in total, we are committing more than $200 million worth of additional humanitarian emergency relief. Now that money has been and it continues to be spent, and it's being spent.
Lacagtaasi hadda waxaa socda in la kharash gareeyo oo la gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay ee ay ku habsadeen masiibooyinka bani'aadanimadu ee abaaruhu ay sababeen. Dadkaasi aanu ugu talagalnay waxa ay joogaan Somaliland iyo Soomaaliya labadaba.
In both Somaliland and Somalia.
Waxaana la doonayaa dadkaasi in la gaadhsiiyo gargaarka cunooyinka nafaqada leh oo aanu ugu talagalnay caruurta iyo haweenka abaaruhu ay nafaqada ka qaadeen. Waana qorshe laga fulin doono Somaliland iyo Soomaaliya oo tobannaan kun oo qof ay u baahan yihiin gargaarkaasi isugu jira cunnada, daawooyinka iyo biyaha nadiifta ah.
Clean water. So our support is helping families to have access to and buy clean water.
Dowladda Ingiriisku iyada ayaa dareentay duruufaha abaaruhu ay ku keeneen shacabka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Taasina waxay sababtay in dowladda Ingiriisku ay qayladhaan u dirto caalamka si gargaar dheeraada loo helo.
That's why the UK continues to rally.
Waxaana muhiima in Somaliland iyo Soomaaliya labaduba ay ka fakaraan sidii looga hortegi lahaa abaaraha iyo waxyaabaha la xidhiidha, iyagoo kaashanaya beesha caalamka.
Be focused on that and for the international community to help both Somalia and Somaliland to tackle those issues.
Somaliland economy is more depending on livestock.
Somaliland dhaqaalaheedu waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha, xoolahaasi oo loo iibgeeyo Khaliijka, gaar ahaana Sacuudi Arabiya. Waxaad soo hadal qaaday inaad taageertaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, gaar ahaana dhinaca xoolaha. Suuragal ma tahay in xoolaha Somaliland loo iibgeeyo suuqyada Ingiriiska si kasta oo lagu gaadhsiin karo?
But you raise a very interesting question. The export of livestock and is a technical matter.
Arrinta dhoofinta xoolaha ee Ingiriisku waa arrin farsamo u baahan. Mana ihi khabiir ku xeel dheer arrimaha xoolaha iyo ganacsigooda, balse wuxuun baan ogahay in xoolaha Soomaalidu ay u dhoofaan Khaliijka. Dabcan waana albaabka idinku dhow ee idinku xiga.
Always be the Gulf because that's on your doorstep.
Waxay ila tahay in Soomaalidu ay yihiin dadka dhoofiya xoolaha ugu badan ee Khaliijka taga.
In fact, I think Somalia is one of the biggest exporters of livestock.
Malaayiin neef ayay Soomaalidu sanad kasta u diraan suuqyada Khaliijka.
Many millions of animals will be exported.
Su-aasha muhiimkaahi waxay tahay, sidee ayaa Soomaaliya iyo Somaliland labaduba ay u xoojin karaan horumarinta dhaqashada xoolaha, isla markaasina awood dheeraada halkaasi loo gelin lahaa si wax soo saar badan looga helo xoolaha?
How can Somalia and Somaliland make their livestock sectors more productive?
There is a political talks between Somaliland and Somalia.
Waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Ingiriisku door ma ku leedahay wadaxaajoodka u dhexeeya labada dhinac?
The UK is a long-standing friend of Somaliland, and we have deep historic ties with Somaliland. We are also a friend of Somalia.
Ingiriisku waxa uu muddo dheer saaxiib la ahaa Somaliland. Sidoo kale saaxiib ayaanu la nahay Soomaaliya. Sidaas awgeed doorkayagu waxa uu yahay inaannu labadaba u fidinno gacan saaxiibtinimo, waananu jecellahay inaannu sii wadno arrintaasi saaxiibtinimo ee labada dhinac.
The issue of talks and dialogue is a complex one. There has been on and off.
Arrinta wadahadalladu waa arrin adag, wadahadalla marna joogsanaya, marna bilaabmaya. Wadaxaajoodka labada dhinac waxay ku xidhan tahay rabitaanka siyaasadeed iyo wadciga jira ee sahli kara inay miiska wada fadhiistaan.
It depends on the levels of political will on both sides to sit round the table and to address.
Balse dowladda UK waxay dhinacyada ku dhiirigelinaysaa inay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan arrimaha dhex yaala.
The UK's role is to support, I think, first and foremost, the principle of dialogue.
Waxaannu isku dayaynaa doorashada Somaliland kadib inaannu la hadalno Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, beesha caalamkana aanu xidhiir kala samayno sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalka.
So we will see, and we will talk to Somaliland, we will talk to Somalia, particularly after the election, and we will talk to international partners.
Wadahadalladaas oo ay noogu muuqato inay fursado ku jiraan, doorka iyagu waxa uu noqon doonaa inaannu garab taagnaano labada dhinac annagoo saaxiib la ah. Sidaasi awgeedna waannu taageeri doonaa.
What the role of the UK should be. I think we will be there, standing as a friend to both sides. We will be supporting that.
As you mentioned, Somaliland and Britain have a long and historic relationship.
Sidaad sheegtay, Somaliland iyo Ingiriisku waxa ay leeyihiin xidhiir taariikhiya iyo saaxiibtinimo in muddo ah soo jirtay. Ingiriiska maxaa ka hortaagan inuu sharci ahaan taageero qadiyadda Somaliland?
Well, the UK's position on this has been really consistent in recent years, and it hasn't changed.
Siyaasadda Ingiriisku uu ka taagan yahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland waa mid aan weli isbedelin. Ingiriisku waa run, waa saaxiib iyo taageeraha ugu weyn ee Somaliland, laakiin arrinta madax bannaanida Somaliland ku saabsan waa mid adag, waxaana ay u baahan tahay in Soomaalidu ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda.
It's for the people of Somalia and Somaliland to decide their future relationship.
Dalalka dariska laftooda ayay tahay inay hoggaanka u qabtaan isbeddel kasta oo gobolka ku imanaya.
To take the lead on any changes in those arrangements.
Somaliland hope its new leader after
Somaliland hogaamiye cusub ayay dooran doontaa bisha Nofembar ee soo socota. Maxaad ka filaysaan hogaamiyaha cusub ee Somaliland hoggaanka u qaban doona?
I think the biggest hope that we have for the new government is that it is the government, the people of Somaliland believe
Rajada ugu weyn ee halkaasi laga filayo waa midda ay shacabka Somaliland ka filayaan, oo ah in natiijada doorashadu ay noqoto natiijo wanaagsan oo cadaalada kuna salaysan wixii ay doonayeen. Sidaasi awgeed, hogaamiyaha cusub iyo dowladda cusub ee la dooran doona waxay heli doontaa taageero iyo kalsooni shacbiga ka timaada. Waxaana intaasi raaca oo laga filayaa hogaamiyaha cusub inuu dardargeliyo hanaanka dimuqraadiyadda oo uu dalka hore u wado
and be able to move the country forward.
Waxna uu ka qabto arrinta shaqola'aanta dhallinyarada oo ah caqabad weyn oo hor taalla Somaliland iyo xataa Soomaaliya lafteeda.
There are some immense challenges that Somaliland and Somalia face. Youth unemployment,
Hogaamiyaha cusub waxaa looga baahan yahay inuu soo jiito maalgashi caalami ah oo uu shaqooyin u abuuro da'yarta.
Strike the kinds of deals with overseas investors and so on that will enable more jobs to be created is a huge issue. The issue of climate change and how that's affecting
Waxaa kale oo hor yaala hogaamiyaha Somaliland ay dooran doonto inuu la tacaalo isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalatay ee abaaruhu ay ka mid yihiin.
And the ongoing issues around security.
Iyo sidoo kale arrimaha taagan ee dhanka nabadgelyada oo ah mid Somaliland horeba dadaal ay uga muujisay 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Somaliland has been made a great success of its security in the last 20 years.
What about the security?
Arrinta ku saabsan nabadgelyada Somaliland, dowladda Ingiriisku waxay sheegtaa inay tahay dowladda taageerada ugu ballaaran siisa hay-adaha nabadgelyada. Markaad eegto xaaladda nabadgelyada, maxaad ku qiyaasi kartaa sugnaanta amniga ee Somaliland?
Security, Somaliland's record on security in the last 20 years has been very strong compared with the region it's in.
Somaliland marka la eego 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, amnigeedu wuxuu ahaa mid sugan marka loo eego gobolkan ay ku dhex taallo. Annagu dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba waannu taageernaa laamaha amniga ee Somaliland. Weliba waxaannu si xooggan uga taageernaa la dagaalanka argagixisada.
Counter-terrorism capabilities.
Waxaa jira kooxo ciidamada ka mid ah oo loo tababaray inay kala daadiyaan shabakadaha ku howlan falalka argagixisada. Waxaa jira kooxo kaleoo ciidamada ka mid ah oo loo tababaray inay sirdoon ahaan ay u soo ururiyaan caddaymo caawin kara laamaha cadaaladda ee Somaliland, taasi oo micnaheedu yahay in dadka argagixisada loo soo xidho Ay u heli lahaayeen garnaq iyo xukun cadaalada.
Gather the evidence that's required through a court process and achieve justice and convictions.
About your view and your updates.
Inta aad ka og tahay marka loo eego macluumaadka aad ka hayso xaaladda xuquuqda aadanaha ee Somaliland, maxaad ku qiyaasi kartaa heerka maanta ay joogto?
The Somaliland has made progress on human rights.
Ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Somaliland horumar ayay ka samaysay. Tusaale ahaana waxaa loo qaadan karaa habka loola macaamilo kiisaska argagixisada, hadday noqoto xadhigooda iyo sida loogu hayo jeelasha. Arrintaasi waa mid u dhiganta heerka caalamiga ah.
Cases with international standards.
Balse waxaa jira meelo kale oo ka mid ah heerka xuquuqda aadanaha ee Somaliland oo caqabado ay ka jiraan, una baahan in si muuqata wax looga qabto. Arrimahaasi waxaa ka mid ah in haweenku ay si buuxda u helaan xuquuqda ay kaga qayb qaadanayaan arrimaha bulshada ee kala duwan iyo dowladda lafteeda.
One big area is the rights of women and the rights of women to participate fully in all aspects of Somaliland society and government.
Mana aha waxaan keligay iska idhi, laakiin bulshada Somaliland ayaa waxay kuu sheegayaan in arrintaasi ay u baahan tahay in wax laga bedelo.
People of Somaliland, what they say to me is, "We would like to make more progress."
Dowladda Ingiriiskuna diyaar ayay u tahay in taageero arrintaasi ay ka geysato.
And we will continue to be supportive on that.
Waxaa jira dhinac kale oo dhibaata ay ka jirto, waana arrinta la xidhiidha kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga la xidhiidha.
Sexual and gender based violence, which is
Waxaan ogahay xilligan abaaruhu ay jiraan inay kordheen fadqalalooyinka la xidhiidha arrimaha jinsiga, taasoo hore u jirtay, laakiin duruufaha abaaruhu ay keeneen ayaa uga sii daray, waayo boqolaal qof oo barakacayaala ayaa goobaha qaarkood isugu soo ururay.
The drought has not helped. So the drought, which has led to large displacements of people around Somaliland.
The justice system.
Marka la eegayo arrimaha cadaaladda ee Somaliland, dhowaan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo hoggaan cusub. Maxaa idinka muuqda hanaanka garsoorka ee Somaliland iyo dib u habeynta lagu sameeyey?
What I know is from the UK's experience of working and collaborating and cooperating and providing support in the area of judicial reform, that progress has been made.
Anigoo eegaya khibradda ay dowladda Ingiriisku ka heshay taageerada iyo la shaqaynta laamaha garsoorka marka Somaliland la eego, waxaa ka muuqata in dib loo habeeyey. Marka aad eegto go'aanada dacwadaha iyo arrimaha la xidhiidha, guud ahaan waxaan odhan karaa wakhti xaadirkani garsoorayaasha Somaliland ka shaqeeya waxay u shaqeeyaan si wanaagsan, waxaana ka muuqata inaanay jirin faragelin lagu hayo garsoorka.
Judges in Somaliland at the moment seem to be performing a lot better, a lot more rigorously, much less evidence of interference and corruption and so on.
Dowladda Ingiriiska ayaa uu sheegay inay sii wadayso taageerada ay siiso hay-adaha garsoorka ee Somaliland.
UK has been a supporter of judicial reform, providing technical assistance, and we'll continue to do that, I'm sure.
Dowladda UK waa dowlad dhaqaalaha ugu badan ku shubta sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee loo yaqaana SDF. Beryahan dambe ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in Ingiriisku uu hoos u dhigay dhaqaalihii uu ku taageeri jiray sanduuqaasi SDF. Arrintaasi maxaad ka og tahay?
Any information about that?
Quite often people say to me, Why is the UK decreasing its support for Somaliland? Why are we
Dad ayaa arrintaasi sidoo kale i weydiiyey, iyagoo igu yidhi, Ingiriisku muxuu u yareeyey dhaqaalaha uu ku caawiyo horumarka Somaliland? Xaqiiqduse waxay tahay Ingiriisku marnaba hoos uma dhigin dhaqaalaha uu ugu talagalay Somaliland, gaar ahaana sanduuqa loo yaqaana SDF. Waxaana odhan karaa waxa keliya ee aanu kaga duwannahay qaadhaanbixiyayaasha kale ee Somaliland caawiya waxay tahay Britain waxay Somaliland ka caawisaa heerarka ugu hooseeya ee noloshooda.
The difference between the UK and some other donors is that we are supporting Somaliland across a very broad range of areas.
Sida dhismaha waddooyinka, caafimaadka, horumarka kalluumaysiga
fisheries, water systems,
iyo xitaa isbedelada dhinaca cadaaladda.
Judicial reform, we are supporting.
Sidaasi awgeed, haddii loo fiirsado xaqiiqooyinka jira iyo sida Ingiriisku uu mucaawinooyinka Somaliland gacan weyn uga geysto, waa mid cajiiba.
You may be surprised.
Waana mid muujinaysa inuu sii jiri karo xiriirka Somaliland iyo Ingiriiska u dhexeeya.
Friendship for Somaliland and its support remains consistent and constant.
Most of the Somaliland cabinet ministers have a holding UK passport.
Golaha xukuumadda ee Somaliland waxaa ku badan mas-uuliyiinta haysta dhalashada Ingiriiska. Waa sidee dareenkaagu marka aad la kulanto mas-uuliyiin Somaliland xilal ka haya oo haysta dhalashada waddankiina? Maxay kuula muuqataa arrintaasi?
Citizens to be ministers in Somaliland.
As a British citizen myself, I'm always delighted to meet around the world other holders of British passports.
Shakhsiyad ahaan, markaan ahay muwaadin British ah, waxaan ku faraxsanahay inaan caalamka kale ku arko shakhsiyaad haysta baasaboorka waddanka Ingiriiska. Arrintani waa mid muujinaysa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo UK.
I think it is a reflection of the historic ties between Somaliland and the UK, that we have so many Somalilanders who are dual nationals.
Waxaa jira muwaadiniin badan oo Somaliland u dhashay oo haysta dhalasho labaad, waxaana jira qurbajoog ballaadhan oo ka soo jeeda Somaliland oo degan waddanka UK. Sidoo kale kuwa Soomaaliya ka soo jeeda oo badan ayaa iyana jooga oo degan Ingiriiska, balse boqolkiiba inta ugu badan waxay ka soo jeedaan Somaliland.
A big percentage of which is Somaliland. And it is amazing. It always amazes me and it delights me when I walk into a room.
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah intii aan joogay Soomaaliya iyo xitaa intii aan halkan Somaliland joogay, haddii aad qol keliya soo gasho oo aad miiska soo wada fadhiistaan dad badan, boqolkiiba.